Ay abaabushay Villa Soomaaliya ayaan meeshaan idinkugu soo gudbin doonaa. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa tuuganimo ku yimaaday cawada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda villada ku jira. Wuxuu ku yimaaday tuuganimo. Waxaan u malaynayaa warbaahintiisii ma soo baahin oo ma arkaysa Villa Soomaaliya iyo SNTV kulli way qariyeen. Isla markii uu yimaaday madaxweynaha Soomaaliya, shir buu galay. Wuxuu shir la qaatay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre. Adiga qolyihii mucaaradka ayuu shir la galay. Qolyaha mucaaradka waxay u sheegeen wax ka beddelka dastuurka inuu iska iloobo, dastuurkan sidiisii duuduub in lagu dhammaystiro, waxba aan laga bedelin arrimahaasi, ma arkayse aanu ka hadli karin. Isagana dastuurka inaan wax ka bedelo, presidential dalka uu noqdaan rabaa buu yidhi. Tii waa laisku mari waayey. Kadib shir labaad bay isugu noqdeen. Shirka labaad, ma arkayse, waxaa shir guddoominayay Khadra Xayd, marwe la yidhaahdo oo ah xaaska madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Waa daqiiqada ka hor hadda ogow, ayaa shir guddoominaysay qolyaha mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Soomaaliya kulli. Iyada ayaa shir guddoomisay. Waxay ku tiri, ma arkayse, waa in loo hoggaansamaa talada, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud, waa in loo hoggaansamaa. Annagu Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meeshan wakiil nooga ah. Ma arkayse, Aadan Madoobe isaguna meeshuu fadhiyey. Dhammaan, ma arkayse, iyadaa la dhegaysanayay, walow musharaxiinta qaarkood ay qosqosleen, waxaan dhihi lahaa kuwa mucaaradka ah ay waxyar qosqosleen, laakiin ma arkayse iyadaa shir guddoominaysa, kursiga madaxweynaha iyadaa ku fadhiday. Qolyaha mucaaradka marka waxay ku dhaheen, madaxweyne, Puntland doorashay gelaysaa. Haddii Puntland doorasho ay gasho, maamul goboleedyada kalena waa inay doorasho galaan saf. Haddii sidaas aa yeeli weydid, waxaa weeye annagu madaxweyne nooma tiid. Ilaan maamul goboleedyada kuwa waxaa jira iyaguna maamul mucaaradka, kuwa maamul goboleedyada dan kalea jira. Marka sidaasay xaajadu ahayd. Ugu dambeyntiina waxaa lagu yidhi wax ka beddelka dastuurka sida uu dalbaday madaxweynaha ha la yeelo, ha la dhegaysto Xasan Sheekh Maxamuud. Khadra Xayd baa tiri. Sidiiyaa lagu kala tegay. Madaxweynaha hadda villaduu joogaa, Khadra Xaydna waxaa weeye way dhex joogtaa, iyadaa wax kala wada oo kala hagaysa Villa Soomaaliya. Hadda aan kula hadlayo waxaa ka socda abaabulkii ugu weynaa abid inta la og yahay oo ciidamo la uruurinayo. Ciidamadaasi waxaa la rabaa in laga dejiyo magaalada Baydhabo, magaalada Baraawe, magaalada Marko, magaalada Afgooye, magaalada Daafeed, magaalada Kismaayo, gobolka Gedo, qaybaha kala duwan, lixda gobol. Waxaa weeye inta hadda, ma arkayse, dowladii ay tegi karto ayaa la rabaa in ciidamo laga dejiyo. Waan sheegay Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay kala joogaan. Waxaa weeye way kala tageen kuwaasi, xabad baa ka dhaxaysa. Lafta Gareenna waa uu maqan yahay. Ma arkayse, ciidamadaasi si deg deg ah in looga dejiyaa la rabaa, iyadoo laleeyahay Shabaab baa lala dirirayaa, laakiin Shabaab lala diriraya ma jire, in lagu qabsadaa la rabaa maamuladaasi, gacan bira lagu dhigo, lagu kala feeyo. Qodobkaas isagaa macnihii waa fahamteen. Marka abaabulkaasi iyo weerarkaasi deg dega ah, wasaaradda gaashaandhigga hadday tahay, qaybaha kala duwan, ciidamaa la ururinaya. Marka Raxaweyn waxaan u malaynayaa iyo Biyomaal kubaddaa lagu mashquuliyey oo weliba qaar macnihii laga reebay ciyaartooydooda, geesta kalena dhulkooda waa loo dabamarayaa. Marka horta macnihii sheegis baanu leenahay, annagu macnihii dhaqaajin ma lihin, wariyayaal baan nahay. Villada maadaama aan ku jirno, Villa Soomaaliya weerar deg degay idinku soo wadaa, laydinka baaqsan maayo sidaan hore idinkugu sheegnay. Horaan waxaan u sheegnay, shalay baa ugu dambeysay, Dhulbahante in doorashada qayb uu ka yahay, garaadadana ay u qoreen Siciid Cabdulaahi Deni. Waxa ay bannaan ka sheegayaan, bannaankan ka joognaa Puntland doorashadeedana wax kama jiraan inuu yahay.
Saasaan idiin sheegay. Qaar baa iga xumaaday Dhulbahanta ah ay ugu dhahay waad garaadadaha aflagaadaynin. Dee runta in la sheegaa aflagaada ma ahan. Aflagaadadu waxaa weeye qofka in been laga sheego waay. Haddaba liiska 66da xildhibaan ee ma arkayse hadda la qoray cawada ayaa lagu dhawaaqayaa. Qoraalna waa kasoo sameeyey waxyar ka hor intaan liveka soo gelin. 1da ama 2da habeennimo ugu dambayn beritoole waa lagu dhawaaqayaa, waa lagu dhawaaqayaa 6 6. Hadda 66 haddii la yidhahdo Dhulbaanto waa uu ku jiraa. Ninkii la dhahayay Siciidani waa uu ka dheereeyey qolyaha mucaaradka ah. Qoorsagaaruu ku qabtay, dhulkuu la tumay, ma gaari karaan. Waa uu ka siyaasad badiyey, waa uu ka shacbiyad badiyey, waa uu ka dhaqaalo badiyey. Siciidanina haddii uu soo noqdo dagaalka koowaad wuxuu ku qaadi doonaa nin la yidhaahdo Axmed Madoobe oo ma arkaysa uu leeyahay 2024 dabayaaqadeed xataa ila gaari maayo ninkaas, iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Tii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku dhigay Deni, taasi waxay noqon doontaa caano. Waraabow hadduu yimaado, furuq hadduu yimaado, waraabow waa farakuleef iqarsay noqon doontaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo kasii liita dowlad ahaan dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Deni hadduu soo noqdo waa ku cibaadaysanaya yiri. Kuwaasna waxaan ku kicinayaa Mareexaan iyo Raxweyn. Axmed Madoobe, Mareexaan iyo Raxweyn baan ku kicin. Gadaa abaabulka looga soo bilaabi. Ugaaska Sadana waxaa weeye waa kan hadda Deni la safan, xagguu marti ku yahay. Xasan Sheekh Maxamuud buu doonayaa iyo Damuljadiid inuu kaaraha la dulmaro, isaga iyo Geele iyo cooshadihii ay ma arkayse kabkabeen kabkab, inuu ma arkayse bagaasaha iyo kaaraha Gurgurta uu la dulmaro. Marka laakiin ha soo noqdo Deni. Balse Siciid Cabdulaahi Deni qolyihii mucaaradka ah waa uu wereeriyey, wereerisuu ku xiray. Qofii cod ma rabno uu ka yeersiiyey, shacabkii uu ku diray. Ma aragtaa, shacabkii way naceen. Haddana 6 iyo 6 maan rabtaan? Ha, waa idiin tanaasulay. Haddana ma rabno, 49aan rabnaa. 49 maan rabtaan? Ha ha, adinku macnihi daanyeer maatiin uu yidhi. Koree dege usiley koreeday, ma idinkaa waxaa rabtiin maa noo sheegaysaan? Waryaa, Puntland ma Maxamuud Saleymaan keliya iskale? Qof iyo cod ummadda waa ka diideen, dastuurkana waa diideen, waa diidaysaan miya? 60 ma diidi kadhaan, waa lagu gelayaa. Deni bartaasuu taagay. Liiska 66na caawa saacadaha soo aadan ayaa la shaacinayaa, waa haddaan ku jirno Garowe ama beritoole ugu dambayn. Qolyihii mucaaradka marka way kala jabeen. Mucaaradkii qaybbaa waxay leeyihiin dastuurka Puntland ha la ixtiraamo. Hadda warqaday soo saareen, waa garab ka mid a kuwii mucaaradka ah. Waxay leeyihiin dastuurka Puntland waa in la ixtiraamaa, doorashada waa in lagu galaa sidii dastuurka Puntland loogu heshiiyey, kaasoo ah in 66 xildhibaan lagu galo. Hadda mucaaradkii ma aragtaa dhuusada ka timaaday. Marka Siciid Cabdulaahi Deni bartaasuu degay. Kaaga sii daran, Dhulbahanta xildhibaanada uu ka qortay aan kuu sheegaa, kama qoraninba dad beesa bartay kuma. Wuxuu ka qortay niman la yidhahdo maaragtay jamaahiir oo ma arkaysa macnihi Xasan Sheekh Maxamuud aan la tusi karin, Muuse Bixi aan la tusi karin, Isaaqa cuqdad u qaba, guryahooda baabi'iyey, ay u arkaan magacyadooda aan la garanaynin. Haddii xataa musharaxiinta kale ay damcaan inay la dhiilgareeyaan dad aan la garanaynin oo jamaahiiru qortay, bal adiga la dhiilgaree beesaan ku yacni dad beesa la baray maba ama dad karkaraaya. Hargeysaan qabsanaynaa, haddii nalaga joogi waa aarsanaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud sidaan muu noo galay? Haa. 9 bilood muu nagu fiirsaday? Haa. Xasan Sheekh Maxamuud dagaal baan la gelaynaa dad dhahayuu qortay, magacyadoodana lama yaqaano, baaswaadhkoodana isaga keliya haysta. Waayahay, isimadii iyo ma arkaysa garaadadii iyo wixii mid walba lacaguu barkinta u saaray 100, 300,000, 400,000. Yaa ku siiya Deni? Warqadda uu ka feermaystay, qofka uu qoranayo lama yaqaan. Cumar Maxamuud afartay leeyihin meeshay mareen lama oga. Cusmaan Maxamuud Boqor Burhaan ay ishayaan, Boqor Burhaanka nafsadiisii wuu ka xaday, kuwa ka xaday. Mucaaradkii Deniyaana boobay, Deniyaana boobay, Deni baaswaar kulli baaswaarka isagaa haysta. Adi maba taqaanide. Horta xildhibaan lacag bartay nin la yaqaanaa la gorgortami kartaa soomaan. Deni waxa uu qortay ma taqaanid be. Meesha gare waxaa ka dhan riwaayada taal.
Daniyaana boobay, daniyaana boobay, daniyaana boobay. Wallaahi bilaahi tallaahi, daniyaana boobay, daniyaana. Hadda Soomaalidii Deni ka soo horjeeda shalay, marba hadduu Xasan Sheekh la dagaalayo iyo Ismaaciil Baaldi iyo Muuse Biixi, way taageersan yihiin kulli Soomaalida oo dhan, moogta. Marka deniyaana boobay, adiga Deni xildhibaanada qorta ma taqaanid, qaadaa magacyadu u bedelay. Aniga hadda Aadan Ingiriiso ma ahi, markuu i qoranayo tusaale ahaan Deni magac kaleu ku qoray. Hadda ma fahmaysaa macnihii? Horta nin hunguri bartay oo intana lacag ka qaadan kara intana.